Oo Khaalid guursan rabay. Haddii maalinka aysan film ahaan lahayn ama ay si dhab ahaan lahayd in la istaaban lahaa umalen ahaa siinka ugu horreeyay ee la duubay taxanaha Mahuraan. Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdiciise Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdiciise Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga midaad, waxaan ku leeyahay baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Haddii aad aragtaan anoo kursigan ku fadhiyo, weliba idin soo hor fadhiistay, waxaad ogaataa inaan barnaamijkeeni qiimaha badnaa ee xasuustii filimkii Mahuraan iyo dabaaldegeenii YouTube channelka iyo weliba taxanaha Mahuraan inaan wado qeybtiisii shanaad. Shan barnaamij ayaan kasii maraynaa, afartii lasoo dhaafay. Haddii aada daawanin, waxaan ku leeyahay soo dhawow oo kasoo mid noqo familkeenna. Haddii aad hore daawateen, waa fahmi kartaa dee barnaamijkeenna. Laba su-aal oo waxaa jirto marka ugu horeyso checkpoint ah oo ay tahay inaan ka gudbo oo weliba aan ka jawaabo, challenge ay tahay dee hadal qof uu dhahay inaad ka jawaabtid wax sahlan ma aha. Kadibna waxaan falanqeyn doonaa oon isla daawan doonaa siin ka mid ah siinankii ugu shidnaa taxanaha Mahuraan sidai aniga ila tahay. Haddii aad is leedahay taxanaha Mahuraan siin ka mid ah oo khataraa jiray, comment waa igu soo qori kartaa, waanan isla falanqeyn doonaa insha Allah. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay inta Ramadaanku uu socdo oo weliba March ay socoto, maadaama ay tahay sanad guuradeenna, inaan ooga faa'iidaysano oo aan dib u xasuusano filimkeena insha Allah. Marka intaan u gudagelin barnaamijkeena qaybtiisa shanaad, waxaan idiin sheegaa inaan joogno xafiiskeena Gaf Travel. Waa ujeedin quruxdiisa si u diyaarsan yahay. Haddii aad imaatid oo tigid lagugu sii jiraa kasii daran. Marka waxaan ku leeyahay kaale kaale, numaradaas bis nagala soo xiriir. Sidoo kale waxaa jiro discount $20 ah waan aniga kuu sameynayo tigid kastood goysatid, hadduu international yahay, haddii uu local yahay. Sidoo kale waxaan idiin sheegaa inaan jarno local iyo international. Local waxaan ula jeedaa from Nairobi to Garissa ama from Nairobi to Mombasa ama from Mogadishu to Hargeysa, from Baydhabo to Mogadishu, yani local kuwaas la lahaa. International from Addis Ababa to UK, from Mogadishu to Addis Ababa, from Mogadishu to Nairobi, yani from Abu Dhabi to USA, yani go and back everywhere oo ticket loo aado waa jarnaa. Xaj iyo cumro sidoo kale. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa inaan sameyno dalxiisyada dadka Nairobi joogo. Waxaan idiin sheegayaa oo kale dadka kasoo socdo wadamada fogfog sida Maraykanka, UK ama Soomaaliya oo rabo inay Kenya ka degaan guri, guriyaan usii kareynana, weliba guri ammaan ah oo meel fiican ku yaallo oo ay weliba qiimo jaban ku helayaan. Soo dhawaada, waxaan diyaar u ahay inaan idila shaqeeyo oo weliba meelaad isku halayn kartaan oo aad ku aamini kartiin lacagtiina inaan idiin sameeyo. Marka Gaf Travel aniga iskale oo actorka Soomaaliyeed ah, idinkana dee waad ila leedihiin. Soo dhawaada, aan idin adeego adeeg laisku halayn karo weliba. Soo dhawaada, aan u gudagalna marka muuqaalkeenna qeybtiisa shanaad. Talow maanta su'aalaha ugu wato Daahir maxay noqon karaan? Soo dhawow Daahir, adigana waxaan ku leeyahay su'aalaha ii qafiifiniyo, maalmahan waa i wareerisay. Tii hadda ugu dambeysay halna adiga iga helay, halna anigaa helay. Kolley maanta waxay noqon doonaan ma aqaanee. Welcome.
Su-aalihii barnaamijkeenii hore waa isbaraajin ani adiga. Marka hadda diyaar ma tahay?
Waa ahay, waa ahay, waa ahay, diyaar ahay.
Waxaa sheegtaa qofka dhahay ereydan: "Diyaar ma u tahay inaan ku guursado?" Waxaa sheegtaa qofka dhahay iyo episodeka.
Diyaar
Mar kale kugu celinaa: "Diyaar ma u tahay inaan ku guursado?"
Diyaar ma u tahay inaan ku guursado? Okay, filimkan laba qof horta ereygaas dhahday. Nina guur oo wuxuu ku dhahay qudbisire ah, maybe in markuu sasabanaya musaas dhahay talow, ama maybe saas dhahay laga yaabo. Maruu Daahir dhahay Xafso waa ogaa, waa ku qudbisiraysana, hoosaan kaa xiranaa si lacagta aa kuu siiyo. Anigana maraan dhahay Xafso diyaar ma u tahay inaan xaaskayga noqotid, laakiin diyaar ma u tahay inaan ku guursado inaan dhahay, ereygaas shaki iga jiro. Xaaskayga inaan noqotid the same ma loo isticmaali karaa mise exactly ereyga saa u qortay aa loo dhahay?
Ereyga saan u qoraa loo dhahaa.
Diyaar ma u tahay inaan ku guursado?
Weliba 200 gacanta ku hayaa.
200 shilin ah.
Waa iskale.
200 shilin yaa igu wareerin, dan ma sheegi rabi ujeeday.
200 shilin inay tahay maxaa ku caddayn kartaa? Waa kana 200 dollar inay tahay maxaa ku ogta? Waa kana.
200 shilin.
Kalarka same kiin waa kana.
Walaa shilin waa.
Kalarka same kiin waa.
Marka ereygaas waxaa dhahay Daahir.
Mar kale jaan isku siina.
Diyaar ma u tahay inaan ku guursado oo filim Mahuraan ahaa. Okay, Saabiraa dhahay waay.
Ku dhacday big time, weliba si weyn oo u dhacday weliba.
Hay, diyaar ma u tahay inaan ku guursado?
Qof kalaa dhahay.
Labadeena ane.
Khaalidaa dhahay.
Oo Khaalid guursan rabay.
Khaalid guursan waa ninka orod ku jiray.
Khaalid baa dhahay. Episode 7 uuna ku dhahay.
Yuu ku dhahay marka? Taasaa wareer ah, bismillah.
Sakuel.
Wallahi laakiin Khaalid inuu daroogada ordayay, inuu barnaamijyo kala gadaya la ogaa. Wallahi Waa isfalash wallahi.
Diyaar buu tahay inuu guursaa laga hayaa ninkaas. Daawo.
Bismillah, aan isla daawana bal. Ninkan wuu igaaday, mar kale uu igaaday runtii. Waxaana dareemaysaa runtii inuu ninkan filimka aad u daawaday.
200 200 jaaris uu haysto way dhaafta taas.
Caafi caafi.
Sheeg yaa kula shaqeeya.
Hore ma soo guursatay?
Diyaar ma tahay inaad guursato?
Oo ku dhaaftay, oo ku dhaaftay.
Wallaahi wallaahi billahi, Daahir, hal second ninkaas uma soo dhicin.
Wallahi.
Laakiin scenekan exactly waa xasuustaa markuu ereygan dhahayo.
Ay, waxaas waa joogta xataa maalinkaas.
Bil media inaan joogo umaleynaa maalinkaas.
Maalinka maya la duubaya joogto.
Maalin habeenkii la soo dhigaa xataa waa joogo. Scenekaasoo la garanayo oo la habeen la iska wareegaa u jeedo. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay oo aan la filinayn, ninkaasoo kale lagama filinayo mugta.
Saa ku yaal, saa ku yaal. Maya, teeda kale filimka markii oo aa ka fikirto gurguur iyo waxaas, adiga isaa sheegta adiga iyo Daahir le waa.
Ani Daahir. Ah.
Inta kaloo dhan wax guur iyo waxaas ka sheekaysta malaha.
Midda kale, ninka hadda aad guriga uga sheekinaysa isdaba orod iyo daroogo ku jiro. Meeshu ku dhahay xitaa ama ku guursan karaa waa xabsi dhexdeeda.
Tartan tartan ila geli karta hadaan kuu
Ma kula galayo, anaa qalas kale haddaan kula galo. Haye, ta labaad.
Ah, su-aasha labaad waxaa waaye, fulay afkaaga Allah ku noqo. Waxa qofka dhahay iyo episodeka lagu dhaha laga rabaa.
Anaa kuu sheegaya.
Sheeg. Qofka dhahay.
Qofka dhan kuu sheegaya. Scenekaasna waxaan xasuustaa sida hadda inuu dhaca oo kale, asagoo weliba aan u malaynaya in almost 2 years ago ay tahay. Scenekaas wuxuu ahaa sceneka ugu horreeyey ee la shoot gareeyey taxanaha Muuraan. Weliba ereygaas waxaan ku xasuusta waxaa waaye maalinaan rehearsal ahaan u sameynay, maalin ku xigtana duubisaan sameynay. Anagoo checkupka oo rehearsalka waxaa la dhahaa isdiyaarinta filimka, mugtahay dadka aan aqoonsan ugu fasir, kaamerooyinkii iyo lightskii iyo actionadii iyo sidii dadka isku heli lahaayeen, maadaama crewgii dhan isku cusub yihiin. Rehearsal day ahayd, maalin isku diyaar garow, iska diyaar garow ah.
Bonus ku darsanaya, taariikhdaas ma sheegi kartaa maalinkaas?
Taariikhda exactly waa sheegi karaa xitaa idin naftigeeda, 27-dii exactly, 27-dii.
24-tii bishii.
May, labaatan iyo something horta iyo
24-tii bishii Abriil.
Abriil ma 24-tii Abriil 2024.
24.
Ah, exactly. Marka ereyga waxaa dhahay Samsam baa dhahday, waxayna ku dhahday xariif weriye ahaa oo meesha agteeda fadhiyay.
Xariif Cameraman leh.
Cameraman ah oo maxaa la dhahaa ii sheeg.
Editor miya mise Cameraman?
Editor. Exactly, editor ah. Ayadana banaankii waxaa kasoo duubeysaa qarax iyo waxyaabahaas. Then qarax weligaa adi qaraxa ku dhiman doontaa ah.
Aakhirka
Aakhirka fully afka Allah ku naqay ani marka Shaqadan ku cusbahay geesaan fiirfiirinaya episode 1 waa.
Waa sheegtay. Hay, waxaa sheegtaa episodeka.
Episode 1.
Waa ku dhacday.
2 miya?
Oh.
Ah, la ilaah, two waa two exactly. Hadda soo xasuusta. Okay, marka aan isla daawano scenekaas xasuusta iyo qiimaha badan ee weliba ahaa sceneka ugu horreeyay ee la duubay taxanaha Muuraan. Mideeda kale aan mid idinku daray, haddii aysan dhici lahayn inaan sanoo kale u sheekeysano, maad ogaan lahayn scenekan inuu yahay sceneka ugu horreeyey ee taxanaha Muuraan ee la duubay. Marka aan isla daawano.
Waa kan warka weerarka hoteelka. Kaamirmaankii ani waxaa noo suurta gashay inaan gudaha u galno hoteelka weerarka lagu qaaday. Waxaa soo duubna muuqaalaysan haysan warbaahinta idil. Fadlan boobsii si aan u noqon warbaahinta ugu horeysa xogtan la wadaagta bulshada.
Okay. Adiga aakhirkaaga qarax ayaa ku dhiman doontaa.
Fulay, afkaaga alaha ku noqo ee iga boobsii warkan, waqtiga aad noo haya. Meeqa daqiiq kadib waa kusoo laabtaa, please?
Runtii filimkan waxyaabaha aan ku xasuusta waxaa ka mid ah maalinkaas weliba rehearsalka la sameeyay. Ani waxaan isku soo diyaariyey inaan toos film u sameynayo, wallahi billahi, sida aan yani appetite
Weliba scenekan sceneka ka horeeyo uu ku xigaa umalaynaa. Ha, wuu ka horreeyay, wuu ka horreeyay, sababtoo adi iyo waxa isla soo gelaya adoo markaas meesha lagu keenayo.
Waxaa isla soo galayo adiyo Markaas
Ani iyo ii sheeg. Xariifka la bedeli doono adi ii sheeg.
Isla soo galayo macnaha. Kadibna waxbuu ku tutusaa.
Sax. Shaqadu ay baraa inta ay ku maqan yihiin imtixaanka inta laga qaadayo kadib oo maaragtay ay tirishada soo geli doontaan.
Hal su'aal marka dhex gashanaa. Hal erey ku qeex directorka filimkan Cali Sahal.
Wallaahi Cali Sahal, Cali Sahal hal erey haddaan ku qeexo, waa nin adkaysi badan. Markaan runta fiiriyo, aad u adkaysi badan yahay.
Dadka aa aragtay filimka aa aragtay culayska lahaa.
Challenge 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 badan oo maray. In loo dulqaato jilayaal aanan ahayn jilayaal professional soo maray school oo yani ayaga isxadidayo, is ilaalinayo aanan ahayn, oo maanta dhan inta kasoo celi, inta kasoo celi, inta kasoo celi ay yihiin. Crewgii oo ayagana, maxaa la dhahaa, ay ku jiraan dad horey aan filmo badan usoo duubin, oo dadkii arday soo duubay iska yaraa, laakiin kuwo badan oo lagu dhex tababaraya iska jiray oo marka ku cusbaa filimka, film samaynta, oo appetite way hayaan laakiin shaqadoodii aanan ii sheegay exactly aad gudan karin. Marka in waxaasoo dhan loo dulqaato, timekii la ilaaliyo, challengeski Soomaaliya oo iska buuq badan, iska dhib badan, iska dhismooyin iska socdaan, in haddana loo samro, film lagu sameeyo. Yani waxaan dhihi karaa markaan hal erey ku qeexo, waa nin Runtii aad u adkaysi badan.
adkaysi badan.
Adkaysi xitaa maaha, aad u adkaysi badan, dadaal badan oo dulqaad badan. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiibkan Cali Sahal halkaan ka salaamana.
Salaam, waa salaamaya.
Su-aashaasna waa
Aad iyo aad. Directorkana intaa ka salaamaya. Saaxiib, waxaan ku leeyahay thank you so much, maadaama aad ii xulatay inaan Saabir matalana, kaga mahad celinayo. Okay, aan u guda galna marka scenekeeni kale ee aan uga sheekeynaynay filimkeenna Mahuraan. Sceneka aan soo qaatay tuu ku talow kuu noqon doonaa, bal anigaba ma ogi. Scene aan iska soo doortay waa scene cajiiba, laakiin may kula tahay inaan iska soo qaadanayo? Waa scene cajiiba, waa scene weliba aan kasoo fikiray, waa scene anigan Cabdicasiisa weliba Saabir ah la igu raaxaysan doono. Talow scene kuu noqon doonaa? Aan isla daawano.
هذا عجيب ترى. Saabir, maxaan ka caawiyaa? Halo Saabir, maxaa ku dhacay?
Sorry, asif diskiana ku wadi waxaa ku jira documentariyadii aan maalmaha sameynaya.
Okay, miiska iska saar, iskana baxo, maasan tahay. Saabir, sidoo kale mobilka miiska saar miiso. Waa maasan tahay. Halo.
Haddaan dagaal diyaar u ah. Runtii waa lagu raaxaystay, raaxana lama dhihi karo. Runtii waa qayb waali ah scenekan. Waxyaabaha aan ku jecla waxaa waaye, keliya in lagu raaxaystay ma aha, waxaa waaye habka yani aan iskula helnay, maqnaanshaha aan maqanahay, sida uu Daahir ii leeyahay, oh, qoftan si ay gadaal dambe uga dhool cadaynayso. Yani sceneka waa iska yaryahay, 50 something seconds waay, laakiin yani jilin badan ku jiro. Haddana meesha ugu xanuunka badan aniga in qofta la igaga baashaalo oo la igaga raaxaysto, waxaaba kasii xanuun badnayd in cunug yar camal lii adeejisto, anoo inta alaabtii xagga saar la yidhaha, haddana telefoon keen la yidhaha meesha yaal oo dhacayo. Runtii scene wuxuu ahaa dhanka raganimada markaa ka fiiriyo, haddii maalinka aysan film ahaan lahayn ama ay si dhab ahaan lahayd, in la istaaban lahaa umalen oo la isgacan saari lahaa inay u maleynayo. Marka laakiin waxyaabaha runtii meeshan laga jilaayo ee sawirka lagu tusayo waxaa waaye in xitaa sometimes emotionskaaga ay jiraan waxyaabo qaar ku xadidayo. Meeshan goob shaqo waaye, qoftan xaaskaaga ma aha, waxaa un waaye qof aad xiriir wadaagtaan. Haddii ay dooratay in qof kale ay la baashaasho, let it go camal ha sameyso. Marka howlaha kale iska wado iska, maadaama barnaamijyo kale ay kugu furan yihiin, ka soco. Laakiin wuxuu ka fikirayay Saabir waqti xadirkaas waxay ahayd like shocked oo ku noqday wixii ay maalin hore dhigaysay: aniga qof aan adiga ahayn qalbigayga ma siinaayo, qof qiyaaman ha iga dhigin. Waxa qoftan bedelay ee ninkan hoos fariisiiyey maxay tahay?
Su-aashaas waa waxa uu ka fikirayay. Marka scenekan runtii scene cajiiba waaye, waa laigu raaxaystay, waana ogolahay in saas laigu baashaalay anoo saabir ah. Marka waxaan idin leeyahay idinkana dee kasoo comment gareeya waxay idinla tahay, ninka odayga in saas lagu raaxaysto may ahayd mise? Bal ukuka waxaad dhihi lahaydaan comment kusoo qora. Waxaan idin leeyahay YouTube-ka 100 wax yara nooga haraya nagaarsiiya. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa in Gaf Travel $20 oo discount ay idiin samaysay qofka tigidka goosto. Marka Gaf Travelna waxay ku taallaa BBS Mall, lower groundka, LGC 82. Aniga idin joogo oo weliba idiin damaanad qaadayo in lacagihiina iyo weliba adeegyadiina si fiican laidinku qaban doono insha Allah. Waxaan idin leeyahay inta aan barnaamijka xiga iskaga imaanayno, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.